Waxaa maanta beerta Xayaad lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjibinayeen 300 oo arday oo ka baxday mu'asasada Imaamu Shaadibi, sidoo kalena ahaa dufcadii shanaad ee mu'asasada ka qalinjibisa, kuwaas oo bartay qaybaha kala duwan ee culuumta Islaamka. Munaasabadda ayaana waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin, marti sharaf, culamaa udiin, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta mu'asasada. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Maxamed Axmed Cadow oo ah maamulaha farca Macaani ee mu'asasada, isagoo sharaxay muhiimadda munaasabadaani, hambalyana u diray waalidiintii ardayda maanta farxadooda ay tahay.
Ay ku qalin jabinayaan arday tiradooda kor u dhaaftay 350 arday. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan culimaa udiinka, waalidiinta iyo macalimiinta, anigoo ku hadlaya afka maamulka machadka. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa dhammaan marti sharafta kasoo qeyb gashay xafladdan. Mid walba waxaan kusoo dhoweynaynaa mansabkiisa iyo darajada uu halkan ku fadhiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Intaasi kadib waxaa goobta hadallo iyo khudbado bogaadin iyo hambalyo isugu jirta halkaasi ka jeediyey waalidiintii, macalimiintii, ardaydii, mas-uuliyiintii, marti sharaftii qeybta ka ahaa munaasabadda, iyagoo halkaasi ku muujiyay dareenka farxadeed oo ay la qaadanayaan ardayda maanta qalinjibinaya.
Qur-aanka kariimka ah dad bartay iyo macaahidii ay kasoo qalin jabiyeen iyo farxad qur'aan isugu kaana keenay iyo nabadgelyo. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Uma intaa ka gadaal waxaa mudan in loo mahad celiyo loona duceeyo Machadul Imaam Ashaatibi, oo runtii la dhihi karo waa tiir dhexaad iyo tiir ummaddu ay ku hirato uguna fadhiyo macno sare. Xafladahan oo kale ahdaaf dhowraha laga leeyahay marka la dhigaayo, oo ay ugu horeyso dadka ummadda indhaheeda ah, xambaarsan miiraadkii nebiyada, Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam dhaxalkiisii xambaarsan, xamalatu kitaabillaah, iyo ummadda in la isbaro, la yidhaahdo dadkii qur-aanka soo bartay waa kuwan. Sidoo kaleeto loo tilmaamo le manbici ay ka soo cabeenna waa kana, laysku xiro dadka iyo diinkooda meeshay ka baranayeen iyo mirihii u soo go'ay si ummadda uga faa'iidaysato.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka xafladdan aad iyo aadka u quruxda badan oo maaragtay loo dhigayo arday 350 arday ka kooban oo ka soo baxday Machad Ulimaam Ashaatibi. Machad Ulimaam Ashaatibi runtii intaan ceelasha biyaha laga furin dhaqdhaqaaqa Qur-aanka kariimka ah ee ceelasha ka jira aada u xadidnaa, laakiin markii machadkaa la furay deegaanka ceelasha biyaha iyo deegaanada ku dhow ilaa magaalada Muqdisho wuxuu kusoo kordhiyey khayr aada iyo aada u badan oo qof walba oo mu'mina oo iimaanla uu ku farxayo. In dhalinyaro wiilal iyo gabdho iskugu jira kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xifdisiiyo, qaarkood xifdiga qur-aankii ka gudbay oo tasxiix iyo tajwiid iyo qiraa'aad intaba la iskugu daray oo maanta ijaasooyin ay qaadanayaan, runtii waa nicmo aada iyo aada u weyn.
350-ka xafladda loo qabanayo oo la maamuusayo oo la ikraamayo, waxa lagu ikraamayana ay yihiin kalaamu rabbi alcaalamiin subxaanahu wa tacaala inay barteen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nebigii uu isagoo la khitaabayo Ilahay leey Allah subxaana wa tacaala uu ley: walaqad aataynaaka sabca min almathaani waalqur'aan alcadiim. Ilaahay waxaan ku siinuu leeyahay toddobadii soo noqnoqonaysay iyo qur-aankii weynaa, iyadoo qur-aanka ay ka mid tahay ee haddana gooni loo xusay faatixada. Aayadda ku xigtana Ilaahay wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: adduunyadan liidata indhahaga ha ku taagin, qur-aan weyn baad lagu siiyee hoos ha isu dhigin wey, ha isliidin wey, adduunyada liidata indhahaga ha ku taagin. Maxaa marka qur-aanka inta badan markaad akhrisaan, qur-aanka mucjiso wey, aayadda bilowgeeda iyo dhammaadkeeda iyo aayadaha ku xigaba oo isla socdaan. Xataa gaaladii carabta horay haddii wax la khalda isagoon muslimba ahayn uu leeyahay warkadaa, maxaa yeele luuqadii carabiga uu qur-aan kusoo degay yaqaanaan.
Walwaalidiin aan gaarna macadu albaabkii khayrka, waa horumarka, waa meeshaan ku baraari lahayn ubadka maanta jira fisqiga iyo fujuurka laga kari la'yahay. Halka lagu badbaadin karaa waa diinka Ilaahay.
Aynu gaarna Machad Shaatibi, waxa weeyaan aan geyno wax alla wixii ubadkeenna ah, wayna anfacayaan fi dunya waalaakhira. Codsi baan u jeedinayaa Macad Alimaam Ustaad Ibraahim. Ustaad Ibraahima, waxaan kaa codsanaynaa, waxa weeye ceelasha biyaha waad ku dadaashay, faracyo badan baad ka samaysay, Garasbaaley waad gaartay, laakiin Xamar waad ka soo daahday. Mar danbaad noo furtay, khayr Allah ku siiyo. Hal xaafad baadna ka furto Baarubaxa. Macadka waxa weeyaan baahi weyn baa loo qabaa. Xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir baahi badan baa ka jirta, macadkan waa looga baahan yahay. Arday badan oo soo saartay baa jire. Macallin oo khayr Allah ku siiye, khayrkan faafi oo waxa weeyaan gobolkeenna ama gobolka Banaadir xaafadihiisa kala duwan inuu macadka gaaro ayaanu kaa codsanaynaa. Aad iyo aad baan mar kale idinkugu mahadnaqayaa, gaar ahaan dadka qalinjabinaayo ee carruurteenna ah. Hanii'an lakum, hambaliyo, hambaliyo, hambaliya idin leenahay.
Machad Imaam Shaatibi iyo Macalin Ibraahim iyo macalimiinta, waalidiinta, ardayda ka takharujtay, inta dhiiro gelisay, muruq iyo maskax iyo maalba ku bixisay, dhammaantood waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Dadaalka ay wadaanna Ilaahay ha ku guuleeyo subxaanahu wa tacaala. Yacni maalmo waxaa laiska soo maray ayna jirin maamuuskan badan oo Qur-aanka iyo ahalkiisa loo sameynayo, oo Qur-aanka hadduu dhammeeyo wax weyn bannaanka aan loo soo bixin jirin, waalidkii iyo macallinkii iyo un hadday maaragtay iyo ardaydii markaa madrasadaa joogtay haddii farxad ay samaystaan ay ahayd. Laakiin maanta waxay maraysaa xafalaad aada u weyn oo caalamka oo dhan laga daawanayo. Marka arrintaas waxay u baahan tahay sida daahirkeeda maanta uu u qurux badan yahay, baatinkeedana inuu u qurux badnaado insha Allahu. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Idaarada machadka Alimaam Shaatibi iyo macallimiintiisa iyo ardaydii takharujaysa, sidoo kale marti sharafta, culimada ay u horeeyaan iyo waalidiinta, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib, mar rabo warka inaan sii dheereeyo. Waxaan rabaa ardayda, waxaana loo sheegay 170 arday inay ka takharujeen, yacni ay dhammeeyeen xifdiga Qur-aanka. Ardaydaas way yaqaanaan meeshay u socdaan, way yaqaanaan, laakiin waxaan rabaa kuwa Xafs ama Caasim loo ijaaziyey inaan waddo u tilmaamo.
Intaasi kadib waxaa goobta ka jeediyey kelmad, halkaasina kusoo bandhigay culumtii uu bartay Yaasir Cumar Yuusuf oo ku hadlayay afka ardayda, isagoona sidoo kale ka hadlay dadaalkii dheeraa ay kusoo bixiyeen isaga iyo ardayda maanta qalinjibinaysa in halkaani ay soo gaaraan.
يسرنا في معهد الإمام الشاطبي أن نرحب بكم ترحيبا يليق بمقامكم الكريم، وأن نعبر لكم عن سعادتنا واعتزازنا بحضوركم معنا في هذا اللقاء. نرحب بكم في هذه القاعة الجميلة التي تشرفت باستقبالكم وازدانت اليوم بوجوهكم الكريمة، فكان حضوركم فيها مصدر فخر واعتزاز لنا جميعا. ونقدر لكم تلبيتكم الدعوة وحضوركم معنا رغم كثرة أشغالكم وتعدد مسؤولياتكم، وهو ما نعده لفتة كريمة ودعما صادقا لمسيرة هذا المعهد. كما نرحب بآبائنا وأمهاتنا الكرام شركاء النجاح الداعمين لأبنائهم، ونعبر لهم عن خالص تقديرنا لحضورهم ومساندتهم. فمرحبا بكم جميعا، وأهلا وسهلا بكم في معهد الإمام الشاطبي، ونسعد بتشريفكم لنا في هذا المحفل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray Sheekh Ibraahim Cali Nuur Faarax oo ah maamulaha guud ee mu'asasada Imaam Shaadibi, isagoona uga mahadceliyey mas-uuliyiinta, marti sharafta, waalidiinta, maamulka iyo macalimiinta qaybta ka ahaa munaasabadda, isagoona hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda juhdiga iyo dadaalka dheer soo bixisay.
ونحتفل بختام رحلة ملؤها الجهد والمثابرة والعطاء.
ها نحن نلتقي اليوم في لحظة تختلط فيها مشاعر الفرح والفخر. نودع أحبابنا طلاب الدفعة الخامسة وهم يستعدون لفتح صفحة جديدة في حياتهم التعليمية، صفحة المتوسطة بكل ما تحمله من مسؤولية وتحديات وآمال. كبرتم أمام أعيننا وخطوتم بثبات في طريق العلم والتميز، واليوم نشهد نهاية مرحلة وبداية أخرى نتمنى أن تكون أكثر تألقا وتميزا. فليكن هذا اليوم ذكرى جميلة في قلوبكم وبداية لطريق مشرق بإذن الله.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.